Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ka soo saaridda caloosha Habargidir Abgaal Cismaan. Soo dhawaada, siina share garee, like-tana sii taaba, page-kana follow soo dheh. Walaalkaa hadduu dhumo ama uu biyo ku dhaco waa laga soo saaraa. Waajibaa naga saaran walaalaha Abgaal Cismaan ee caloosha Habargidir ku dhaca inaan ka soo saarno, hiraabnimadan aan ka soo reebno. Inta anugu horta arkay, inta badan waxaa magacaas Urur Samaale ama Hiraab ama Hawiye ku doodaaho ma ahan Abgaal. Marka percentage-ka la qaybay, mid iska dhumay oon Abgaal matelin waa iska jiraa. Laakiin hadda xataa dagaaladii Laascaano, markii Urur Samaale iyo Soomaalida yaan Soomaaliya la kala gooyin loo kala baxay, Abgaal Laascaanooday taageersanaa, hadday tahay wariyaashooda, hadday tahay waxgaradkooda, odayaashooda. Urur Samaale iyo Hargeysa iyo waddanka in la kala gooyey iyo wax baadilka iyo xaaraan wax ku raadiya Abgaal kuma jirin. Laakiin haddana inuu sii dhumahaad moodaa oo magaaladii caasimadii gacanta ka sii baxayso, goofaydii, mishii, dhulkii laleeyahay wariya Hiraab, Hiraab. Markaad hal video soo dhigta Habargidirtu, Hiraab dhexdiis ka baxa, Hiraab maxaa kaa galay oo ay qoraan. Abgaalku waa u dhakan yahay. Abgaal waxaa la rabaa inuu dhulkiisa dhisto oo nidaam la yimaado. Dadku haddayna nidaam lahayn, dhibaatadoodu dadkay wada saameynaysaa. Hadda TV-yadii Abgaal markay isgubayeen, tusaale ahaan, waxaa fiirsaday Dhulmahante iyo Isaaqa fiirsaday. Magaaladii Buq Dharkayna la gubay. Weligiin dhul la gubaa ma arki jirteen? Soomaali waa diriri jirteen. Marka dhibaatada Abgaal dhexdiisa taallo oo Habargidir ku hayso, dadkia TV-ga ka fiirsanayo Soomaaliya o dhan ay wada saameynaya. Hadda waqooyiya la isgubo haya, Jowhar agteeda iyo Cadaliya Warshiiq guryo la gubaha la fiirsaday. Waqooyigii Soomaaliya uu dabkii aaday. Waxaan rabaa marka anoonan idinku daalinayno, idiin soo koobayo, wax Hiraab la yidhaaho ma jirto. Labadii sanoo lasoo dhaafay beesha Xawaadle waxaan ka soo reebay hawiyenimadii beenta looga sheekey jiray. Waayaan ka mahadlo, waa isku toosiyey. Waxa waaye in wixii baadil iyo waxaan baadil ahayn kala fahmeen. Haddana waa nagasti, waa Abgaal. Abgaalaan rabaa labadan sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan kasoo reebo waxyaalaha baadilka, ciyaal weerada, qawaariijta, mataqaanay dhulkooda la dagaameynaayo, moog yihiin oo Hiraab la leeyahay, waxaasoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aniga ninkii dhibanaan u hadlaa, Soomaali oo dhan waayin qolaba maalina ceelka ka soo saaraa. Abgaal waxaan rabaa marka inaad maalmahan ceelka igala soo saartaan, keliya ay dhulkooda dhistaan. Ma ahan haddii anigu aan horumarka Abgaal ka xuma uma sheegeen inuuna degaan gacan ugu jirin. Soomaalida waxaa la rabaa nin walba meeshiisa inuu hagaajisto, la wada qurxanaado, la wada noolaado, la wada ganacsado, la wada dhisto. Hadda waxaan rabaa markaan nahay ree Hiiraan iyo ree Banaadir in xataa dekadaas Cadalo wada dhisano, meesha duura iskaga taallo. Adduunka horumar iyo maalgashi iyo wada shaqayna wax lagu gaaraa. Hey imaan kuu imaamaayo, hey soo dhawaan kuu soo dhawaamaayo, waxba laguma gaaro. Degaamo badan inaan dhisno, dhul badan inaan wada dhisno, in la wada shaqaysto. Soomaaliya qabiil walba laba badow iska dhistay. Yaa noo maqan annaga marka? Diris annaga dad iskugu xigno, xoolihii inta kasoo dhumay, kuwa inta kasoo dhumay, ciddaanay soo galaan. Dadku waa diris, waa walaal, lama kala guuraayo. 3000 oo sano in ka badana meesha la wada deganaa. Waxa isku kaayna diray oo shaydaanka nagu noqday oo waswaaska nagu dhex furay oo inaanan isfahmin ka shaqeey oo inaanan horumar gaarin ka shaqaynin waa Habargidir. Ayagoo Abgaal soo dhex maraya, xoogaa Xawaadlo waa soo jeeda, habeenka aad uma seexdo, lama soo dhex mari karo. Laakiin dhinacaanay ka soo galeen, waaba isfahmi la'na. Dadka annaga isku xigna dhalay ahaan iyo degaan ahaan, haddana ma isfahmayno. Waxaan isku fahmayn maxay tahay? Shaydaankii Galmudug ka yimid waswaas naga dhex wada. Waxaa la rabaa marka inaan fahanno, wareedhe, siyaa annaga nin Galmudug ka yimid isugu keen diri karaa? Annagaaba ka soka, ayagii isla degana ka sokay, aanba isla degannahay, xoolihii iyo beerihii yaaba isku soo himane, ceelkii intii intaa laysla cabaahay, see nin naga koreeyo 400 kilomitir soo socdaalay meeshaan shaydaan uga noqon karaa? Macquul maahan, aqliga fooraaro wa. Reer Kaaraano waxaa laydinka rabaa marka maanta kadib inaad danihiina garataan iyo sida u noolaanaysiin, inaan laydinka sheekayn ciddaa wax ku darsanaysiin, inaan laydiin sheegin ciddaa fahmi kartiin. Hebel ha fahmin war ma ciddaad rabto waa inaad fahantid. Haddii dan kugu jirto hadda nimankaanan kuu sheega xataa waad fahmi kartaa, laakiin dan kugu jirtaa ma jirto. Meeshaan bangiyo beenaha la sameey, Dahabshiilaa joogto oo lacag taalo, dhulkaadiya isteedya laga dhisaa, state, state kale, state kale, 100 magacay lihiin. Ilmaha dhalanaya markay weynaadaan, 15 sano, 20 sano jiraan, adiga taariikhdaadii deegaankaada waaba tirtirmaba. Magacyo kale oo Galmudug iyo hebelkaa iyo hebelkaa Dahabshiil iyo hebelkaa Bremian iyo hebelkaa Salaamo ay ku koraan. Dhaxalkii aabahood meesha maba yaallaba. Marka jiil cusub oo say wallahi yaa soo wada baxaayo, dhul kaloo cusub iyo dhismooyin cusub iyo magacyo cusub ay kusoo koraan, taariikhdaadu way tirtirmaysaa. Marka waa inaad fahanto marka.
In ayaan hore tusaalaan idin siina, hiraabaa laydinka sheekeeyaa, lagama hadli karaa laydin dhahaa. Cali Mahdi Maxamed markii jidka loogu magac darayna, Habargidir habeenkii waxay Facebook ka goysay inaad ogtihiin. Waa cidda keliyahoon marka rabin inaad adugu madaxa qaado, laakiin haddana waxay ayagu rabaan aa ugu nacamlayso. Hiraab haye, Hawiye haye, Urur Soomaali haye, bes. Laakiin haddana duqa kuu weynaad jid adiga xaafadaada mar ugu magac daray uguma diri kartidaa lagu dhaha. Bal fiiri marka inteed u socotaa, waa taariikh tirtirkaada. Duqaas hadhow yaan la sheegin, waa canuga dhalana canugiisu yowna soo gaarin, waa magaciisa hadda hala tiro, laguma qori kara jidkaa lagu leh. Fahan marka danta lagaa leeyahay, danta adiga aa leedahay, ummadda Ilaahay la noolaa, diris badanaa leedahay, jilac iyo jareer, cid walba fahan, yaan dadka lagugu dirin. Badahaada dhiso, deegaankaada khawaariijta ka xurayso, ciyaal weerada iska soo afjar, nolol fiican ku noolaa. Nolosha fiican dadka oo dhan ay dan ugu jirtaa, adiga kow iyo diriskaada iyo dadka oo dhan ay dan u noqonaysaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo deegaankaadana khawaariij ha joogto, kii Soomaalida kala soo raacdaysa adiga ha kuu yimaado, meeshaas ha ka soo dhaartaan odayaal Xasan qaraabo u xigo oo khawaariijo Xasan gar guurto waa ku dilaynaa ha soo yidhaahdeen. Kaaraan markii la tagana masaajidka lama tegi karo, waa ciyaal weero. Anigana waa dagaamayna, sanadkiiba Dahabshiil waa inay 1000 guri ii dhistaa, magac cusubna leh, guryo isteedoo qurxan oo cagaaran iyo beer dalxiis ha lay dhiso. Fiiri marka, fahma baashu meesha u socota, fahma niyo ka rogoo laba saar adunkoo noolaada oo ree hebeloo laydin og yaho meel degan, laydinku dhex safri karo, laydin soo martiyey karo, laydinku dhex hoyo karo, laydin soo dalxiis tigi karo. Fiiri ilmihiina Hargeysa iyo Boosaaso iyo Beledweynihi dalxiisu aadayo, kama dhul yiridiin, kamana xoolo yiridiin. Tiina dhisa, tiina isku soo dhaweeya, dadka kalena ku soo dhaweeya, dadka u martiya ha laydin soo martiya. Laakiin waxaad moodaa in shaashadda laydinka saaray qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan, dariishadda waa laydinka riday. Dad badan oo idinka oo caqli leh way og yihiin waxa socdo. Dad badan oo Ilaahay wax siiyaa jiro, dhulka dhisi lahaa, garoomo ka dhisi lahaa, isbitaallo ka dhisi lahaa, khawaariijta in lala diro lacag ku bixi lahaa. Laakiin qaab farsamaysana lagu galay Falastiin camal, maaragtay, maskaxiyan dadka hor laga haysta camal. Israa'iilna waa dagaamayne, Falastiinna waxa waaye waxba ma dhisi karta, haddii dhista waa la dumina. Fiiri marka nolosha aasaasigaa lala diriray. Inaa idinku dheereeyo ma rabo, laakiin maalmahan waxaan rabaa inuu aqligiinu shaqeeyo. Hawiye lagaaga sheekeyn, Hiraab lagaaga sheekeyn, Hawiyaa maalin kasta lagaaga sheekeynayo. Waa isbahaysi, nin walba 10 xildhibaan ku leh. Yaa isku haysta? Micdaa isku haysato? Waa may. Xildhibaankaad iyo keygii iyo kuwan ka hadlaa waxa dhan soo xildhibaana Hawiye maaha. Micid baa isku haysato? Waa maya. Laakiin waxaa la rabaa noloshii kale iyo deegaankii gacan kuma jiro. Nintiisa dhisanaya taada ha dhisan ku yiri. Haddaa warkayga been u malaysane, maanta Kaaraan baawur shidaal uga shubo ee Nuurirgood ama Aadan Yabaal ku tag, inta u dhexaysana nolosha ka jirta soo arag. Warka generaalka iyo noloshaasna isbarbar dhig. Anugu keliya adugu noolaa baan ku dhahohaya, aniga danu igu ma jirto, laakiin adiga dantaadaan kula raadiyo haya. Berrina waa inaad tayda ila raadisid, soo ma? Waxa waaye 1000 kilomitr ka jirta aad mataqaanay alaab kala soo degaysaa, laakiin inta badaa marto inaad dhisto oo dhaqaale ka samayso, nin baad diidan oo kuu diidana ku siyaasadayna lama dhisi karo kule. Haddaba meesha iskaga taala, haddii aad dhisto sow ummadduna kuma noolaanaysa, adigana kuma noolaanaysid. Ummadda kaloon bad lahaynuna sow markay taada ka ganacsanayso adigu soo dhaqaale kama samaynaysid? Mase uma fikirtid saas? Dadka aan bad lahayn adiga taada markay kula isticmaalaan malaayiin lacagoo hadda kaa maqan aad ka samaynaysaa, shaqaalihii ka shaqaynaya adiga noqonaysid, kii wax soo dejinaya, dadkii oo dhan 50-50 haddii loo kala qaato, haddaba 50 gama haysatid. Nin hurdada ka kaca, dariishadda waa laydinkala baxay, hadda qabatinay leedahay. Kasoo hara nimankan, ka soo hara nimankan, waa jilacso, jilacsana geed hadday gasho ma cimriyo, jilacso camal iyo idin geli. Sababtoo Soomaali markay qiimeeyaan cidda keliya oo mataqaanay laga aqli badi karo oo la wada karo oo inta filada la geysto lagu shaqaysan karo, dhulka laga dhisan karo, ciidamada laga dalacsiisan karo, inaa idinka tiina aragtay. Adiga xaba kuuma qabsano, laakiin asigii adiga wax kugu qabsado hayo. Nin walba marka tiisa huu noolaado, nin walba gobolkiisa ha hagaajiyo. Hal gobol intuu xun yahay annagoo dhanaa wada xun, geed dhinac ka bukaan noqonaynaa.